Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley ayaa u duceeyey islamarkaana bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee la doortay 13-ka bishii Nofembar ee sannadkan 2024, waxaanay Ilaahay uga beriyeen in xilkaasi uu ku asturo una fududeeyo.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxa mahadda, Ilaahay mahaddale baana guuleeyey. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa guushina guuleeyey eenu xusbiga ku guulaysanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa dhammaan Somaliland, wixii Islaam oo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee xilka ka degey, Muuse Biixi, sida uu uga degay xilka sharafta badan ayaan salaamayaa. Xisbiga yagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub een halganka dheer u soo gallay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaga xilka ku fadhiistay waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Degmadaadiiba madaxweyne kusoo hambaliyaynaysaa.
Waxaan ku leeyahay midaan raja naawile, haddaad dhinacayga timi dhab baan guul, guul iyo farxad baan kusoo rajaynaya, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koobaad Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana waxaan salaamayaa Mawlid Maxamed Siciid oo degmada Salaxley in badan nagala shaqeeyey, haddaanu mucaarad ahayn iyo haddaanu muxaafid ahayn labadaba. Maxay ahayde waxaanu ahayn, anigu waxaan ahaa taageerayaasha ugu waaweyn xusbiga Kulmiye. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahra Kulmiye. Maxay ahayday, 15 sannadood baanu soo ahayn. Muuse Biixi hiiliyahooba waanu la berber taagnayn. Imikana kubaddu waa barcad iyo bar madow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan hambalyaynayaa, hambalya baan leeyahay. Kuwaan Muuse la berber taagnayn baanu imika isla berber taagi doonaa insha Allahu tacaala. Muusena si wanaagsan oo sharaf loo gobonimo lebuu u tegey. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa. Dhammaan reer Kulmiye o dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kubadda baana ilaga badiyey, waynu hanaynay, hambalya baan leeyahay. Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin Axmed Moogana waan soo dhaweynayaa aad iyo aad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan hambaliyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon ugu hambaliyanayo doorashadii sida quruxda badan uu ugu guulaystay. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay kugu asturo xilka aad qaaday, waa xil ballaadhan oo culus.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Allahaasoo ina gaadhsiiyey maalin weyn oo aynu wada sugaynay. Marka hore horta waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee lixaad ee Somaliland ee la doortay, Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaan halkan ka hambalyeynayaa. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee sida quruxda badan ee nabadgelyada u dhiibtay codkooda, ee doorashada quruxda badan sameeyey ee caalamka oo dhani arkaayo. Markaa madaxweynaha waan hambalyeynayaa. Sida oo kale waxaan isna hambalyeynayaa oo isna qudhiisu guuleystay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qabtay doorasho qurux badan oo laga fulinayo miisaaniyaddii qaranka oo isa saaran oo nabadgelyo ku dhammaatay. Dhammaanba waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meel kastoo aad joogtaan hambalyo.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, haddaad soo baxday aad iyo aad 100% dadka adigaa maanta u madaxweynihiisiiya, ummadda oo dhan waxa weeyaan adaa ka mas-uula, makhluuq oo dhan adaa ka mas-uula. Waxaa lagaa rabaa cadaalad iyo sinaan iyo wax alla wixii ummad ina xagtimaysay, ina soo jarafaysay, inay saamax wadan raho. Aniga horta intii soo gaadhay saamax bay iga tihiin ummadda Somaliland dhammaan meel kastoo kala joogaan. Waxaanan leeyahay dhammaan maanta haddaan idinka guulaysanay, walaalaha eebaynay, doorashadii way dhammaatay, curfigii iyo wixii doorashadiina kala dhex maray maadaamay dhammaatay doorashadii, waxba iskuguma hayno, cidnabana waxba uma hayno, cidayna waxba hanoo hayn. Waxaan leenahay madaxweyne, cadaaladda waddanka ku ilaali.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa halkan ay degmada Salaxley hambalyo u diraysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay doorashadii u dambaysay ee dalka ka dhacday.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Degmada Salaxley waxaa kuu soo diraysaa hambalyo kuu soo diraysaa. Waxaa guulaystay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaanu guulaysanay mucaarad maxaafidba, waynu guulaysanay. Waxaa inoo dhammaaday doorashadii ugu wanaagsanayd ee laga qabto Geeska Afrika.
Hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland, taageerayaashii reer Wadani iyo maxaan ku dhahay kuwii ka codeeyey, kuwii u codeeyeyba waan salaamayaa. Waxaanan hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaan salaamaya. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Alle xilka ha kuu fudaydiyo oo ha kuu dhib yareeyo oo Ilaahay idamkii walaaleeya ha kaa dhigo, kii dalka iyo diintaba anfaca Allah ha kaa dhigo Ilaahay idamkiisa, insha Allah. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Weynayna, maasha Allah, haddaan nahay degmada Salaxley, hiil iyo waxaan kargarabba waan la hor taagneen, waan la soo halgannay. Guulaysaan leenahay, guul baan leenahay, guul. Wallahi inaanu seexanin, dareenkayga iyo farxadda lama soo koobi karayo, lama soo koobi karayo. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan oran karaa doorasho ma ahayn tani, doorasho wanaagsan oo isku subkan bay ahayd, oo waxaan ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anoo ah guddoomiyaha guddida Qoolbolole, Muuse Maxamed Jaamac, jooga degmada Salaxley, aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha soo baxay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay xilka ha ku guuleeyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Markaa waxaan nahay Qoolbolole, Qoolbolole wayna u codaysay, waxna way ka codeeyeen imaka, laakiin waxaan nahay xusbiga amba madaxweynaha soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad Ilaahay ha ku guuleeyo, xilka Ilaahay ha kuu sikhro. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Baraka Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay bari iyo galbeedba ha kuu sikhro. Dab baa ka baxaya bari iyo galbeedba, Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.